Gabar ayaa u geeriyootay sun ay cabtay xilli ay hiinaaso darteed suntaasi u cabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xaaladda degmadaasna waxaa lagu soo waramayaa in dadku welwel xoogle uu la soo darsay maadaama gabadhu ay magaaladaasi caan ka ahayd. Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya gabar saacadihii lasoo dhaafay isku dishay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay cabtay sun. Dad ku sugan Gurceel oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay u sheegeen in gabadha oo ka mid ahayd dadka deegaanka ay isku soo xirtay qol ku yaala guriga ay ku sugneed, ha yeeshee markii dambe loo gargaraacay guriga, iyadoona ugu dambeyn ay furi weysay, sidaasina lagu jibiyey guriga oo la sheegay in markii dambe ay cabtay sun, iyadoona ugu dambeyn uu geeriyootay. Sidoo kale dad derisla ah gabadha geeriyootay ayaa xaqiijiyey in gabadha ay ahayd qof xaas ah oo la qabay, balse ninkii sigeeda ahaa uu la guursaday gabar kale, sidaasina ay ku hinaastay ama ay ku maseertay. Dhacdadan ayaa maanta si weyn looga hadalhayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada hoostaga, waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in markii ay maqleen gabadha geerideeda in ay ka naxeen, iyagoona sheegay in arrintan ay tahay mid laga argagaxo maadaama hinaasa darteed ay u cabtay sun, islamarkaana sidaa ay ku geeriyootay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninkii qabay seegi waa ninkii qabay gabadhan maanta sunta cabtay ee geeriyootay uu guursaday gabar kale, islamarkaana arrintaas ay ka war heshay gabadha geeriyootay, sidaasina ay sunta u cabtay.
Mahadsaned Xuseen. Maamulka Somaliland ayaa soo saaray go'aamo culus oo markaasi la xiriira in dadku aanay fadhiisan karin goobaha la iskugu yimaado si looga hortago fayraska corona. Maamulka Somaliland ayaa maanta oo Talaada ah waxa ay soo saareen go'aan culus oo ku socda dadka iskugu imaanaya madxafyada iyo sidoo kale goobaha kale ee la iskugu yimaada ee magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in la mamnuucay in dadku ay isku yimaadaan maqaaxiyadaha iyo sidoo kale goobaha kale ee dadka kulmin kara, taasi oo uu sheegay in looga fogaanayo halista caabuqa corona. Waxa uu intaasi uu kusii daray wasiir Maxamed Kaahin in markaasi laga bilaabo maalinta berita ee Arbacada ah magaalooyinka Somaliland ay geyn doonaan ciidamo gaar ah, kuwaasi oo tallaabo sharci ah ka qaadi doona dadka ay markaasi u arkaan in iyagu ay markaasi halis ay ku yihiin caafimaadka dadka ee goobaha dadka kale markaasi iskugu yimaadaan fariisanaya. Tallaabadan ayaa waxaa qaaday xukuumadda Somaliland, waxaana ay ku dooneysaa inay kaga hortagto faafidda cudurka corona ee COVID-19 ee markaasi dunida faraha ba'an ku haya, islamarkaana kiiskii ugu horreeyey laga helay Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti oo markaasi ka mid ah meelaha caabuqani uu ku faafayo marka laga tago Soomaaliya oo hal kiis uu keliya laga helay.
Maamulka Hirshabelle, gaar ahaan baarlamaanka Hirshabelle, ayaa waxa ay meel mariyeen maanta miisaaniyadda maamulkaasi ee 2020. Wararka aan ka helayno magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ay maanta meel mariyeen miisaaniyadda 2020. Ajandaha kulanka xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa uu ahaa ka doodista miisaaniyadda sanadka 2020 ee maamulka Hirshabelle, iyagoo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda maamulkaas. Miisaaniyadda 2020 oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa ay gaaraysay lacag aad u fara badan, waxaana lagu tilmaamay cadadkeeda 14,010,000 oo doolarka Mareykanka. Kulanka ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2020, waxaana 51 xildhibaan oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi xildhibaanadaasi ay ku meel mariyeen. Magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoog leh maanta, waxaana ciidamada booliiska ee magaaladaasi ku sugan ay xaqiijinayeen ammaanka xarunta baarlamaanka.
Cabsi ayaa laga qabaa fatahaad uu mar kale uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne xilli la guda galay Xilli roobaadkii guga. Warbixin la xiriirta Mustafa Cali Cadow ayaa Beledweyne ka soo diray.
Iyadoo la gudagalay xilli roobaadka guga ayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka daayay xilli roobaadka guga. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa xalay ka daayay roobab saacado badan socday oo ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada. Sidoo kale deegaanada uu roobka ka daayay waxaa ka mid ah deegaanka Jiracle, Kalabeer iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Roobabkii xalay daay magaalada Beledweyne waxay saameyn ay ku yeesheen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kadib markii roobabkii daayay buuraha magaalada ay ku soo rogeen garoonka biyo badan, mana jirto wax duulimaad ah oo ka jira magaalada Beledweyne. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay jirto cabsi ku aadan in webiga Shabeelle uu fatahaad mar kale uu ka sameeyo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la gudagalay xilli roobaadka, webigana uu biyo badan uu keeni doono, islamarkaana ay jiraan 51 goobood uu webiga uu ka fatihi karo, kuwaas oo ku yaala laga soo bilaabo deegaanka Deefow iyo gobolka Hiiraan iyo deegaano kale.
Ujeedkeenu wuxuu ahaa bacdamaa xilligii roobka la gudagalayo inaan bal aan arrimihii fatahaadaha aan tilmaano iyo sidii ummaddu wax u qabsan lahayd iyo tilmaamahaasi ayay ku wajahnayd. Sidoo kale roobku markuu do-o waxaa cabsi laga qabaa ayaxa inuu dib usoo noolaado. Fatahaaduhu markay fatahaan annaga qaybta nagu qusayso waxa waaye wasaaradda beeraha iyo waraabkaana la dhahaa. Waxay waxyeelayso wax soo saarka waaye oo dhanka beeraleyda ah. Waxaa qasaba in beeraleyda la dhiirigeliyo, wax soo saarkii kor loo qaado si loogu kaaftoomo dibadda wax laga keeno. Hirshabeelle ama beeraleyda Deefow ilaa iyo Balcad ku dhaqan waxyeelo badan ayaa fatahaadii ka gaartay. Ka wasaaradahan waxaan aada iskugu taxalujinay in gacan laga geysto sidii abuur loo siin lahaa, sidii beerihii loogu fali lahaa. Ka wasaarad ahaan inaan dalabno qorshaha soo jeedino ayaan doorkeena u ahaa. Haddii lasoo ogolaadana NGO-yada ama kambaniyada la siiya inaan ku kontaroolno. In fara badan oon ka war hayno waa jirtaa, haday noqon lahayd Buulo Burte iyo Beledweyne, Jalalaqsi, Jawaar, Mahada iyo Balcad howla laga qabanayo.
Ugu dambeyn waxa ugu baaqay hay'adaha caalamiga ah, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedka Hirshabelle inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa fatahaadu mar kale webiga Shabeelle uu ka sameeyo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan horta masiibadu rabbaaniya ka timaadaa dadku inay iswada cafiyaan. Dadku markay iswada cafiyaan ayaa Ilaahay codsigooda aqbalaa. La iswada cafiyo, beeralaydu xeeray lahaayeen, xeerarkooda dib ha ugu laabtaano, ha iscafiyaano, Ilaahay ha baryaano, hana iskaashadaano sidii ay masiibadaas ugu hortegi lahaa.
Dhinaca kalena roobabkii guga ayaa waxa ay ka curteen deegaano ka tirsan gobolada dalka, waxaana ka mid ah gobolka Galguduud iyo sidoo kale gobolada waqooyi ee Somaliland. Magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Maroodi Jeex ayaa ka mid ah meelaha roobabku sida xooggale ay uga da'een. Shalay ilaa maanta Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya waxaa aada uga da-aya roobabka guga. Shir looga hadlayay amniga oo odayaasha iyo culamaa udiinka gobolka Mudug ay soo qabanqaabiyeen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Juula Shaakir ayaa ka waramaya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shir muddooyinkii dambe ugu socday odayaasha dhaqanka iyo culummada gobolka Mudug ee Galmudug. Inta kulankan uu socday ayaa waxaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa wax ka qabashada falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca gobolka Mudug iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishka oo dhibaato ba'an ku haya deegaanada Galmudug. Kulankan ayaa waxaa u dhammaa goobjoogna ka ahaa saraakiisha ciidanka amniga Galmudug, maamulka degmada iyo kan gobolka, waxaana saraakiisha ciidanka iyo odayaasha dhaqanka iyo culummada gobolkaasi ka dalbadeen inay ku garab istaagaan wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaanadaasi kusoo korortay muddooyinkii dambe. Dhanka kale, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa sheegay in tillaabo sharci ah laga qaado ciddii isku dayday in sharciga baalmarto, sharcigana loo wada siman yahay. Ugu dambeyntii, shirkan u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo culimmada gobolka Mudug ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli gobolka Mudug ee mararka qaar ka dhacaan falal lid ku ah amniga.
Waad mahadsan tahay Cabdisalaan Juulla Shaakir. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga ayaa la xiray iyada oo markaasi laga cabsi qabo caabuqa corona, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamuud Aqalfa.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Ciidiid, ayaa shaaciyay in la joojiyey shaqooyinkii ay safaaradda u qaban jirtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinka safaaradda loo joojiyey sababa la xiriira cudurka halista ee coronavirus oo haatan faraba'an ku haya dalal badan oo ku yaala caalamka, oo uu ka mid yahay dalka Talyaaniga oo boqolaal qof ay ku geeriyoodeen cudurkaas. Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Turkiga waxa uu sheegay in safaaraddu ay la socon doonto xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, islamarkaana haddii codsi degdeg ahi uga yimaado shacabka la tixgelin doono, iyadoo la hakiyey dhammaan shaqada. Ugu dambeyntii Jaamac Cabdulaahi Ciidiid waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la qaato talooyinka caafimaad oo ay dirayso wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ee ku aadan ka hortagga faafidda cudurka COVID-19, waxuuna shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay qaataan tallaabooyinka loo jeedinayo. Safarada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay dalal badan oo ku yaala caalamka ayaa shaqooyinka joojiyey sababa la xiriira cudurka coronavirus oo dalal badan kusii faafaya, waxaana cudurkaasi u geeriyooday in ka badan 10,000 oo ruux.
Warkaas waxa uu idinkaga imaanaya idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano oo uu ku qabanayo oo uu markaasi ku qaadanayo shaqo adag kadib markii lagu helay in uu xaday in ka badan 400,000 oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay in lagula tacaalo cudurkii Ebola ee muddo ka hor ka dilaacay dalka Congo. Wasiirkan oo markaasi lagu magacaabo Oly Olenga iyo sidoo kale la taliyihiisii maaliyadda ayaa dukumiintiyo been abuur ah ku qaatay boqolaal kun oo doolarka Mareykanka si ay Ebola ugula dagaalamaan. Waxay sidoo kale leexsadeen lacago loogu talagalay daabulidda qalabka caafimaadka ee la gaarsiinayo goobaha uu sida ba'an u saameeyey cudurka Ebola ee ku dhiftay qeybo ka mid ah galbeedka Afrika muddo ka hor.